Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogta ama waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya oo cakiran, Abiy Axmed oo maanta iskugu yeedhay golihiisa wasiirada kuna dhawaaqay halgan weyn oo lagu difaacayo xukuumadda. Abiy Axmed ayaa sheegay inay xataa Addis Ababa hadday soo galaan xogaga hubaysan ama isbahaysiyada mucaaradka ee aadka u tirada badan ay la dagaalami doonaan, xabadduna ayna noqon doonin buu yidhi mid maaragtaayay looga cararo kursiga ee kursiga mid lagu dhinto inuu noqon doono, xabadduna ay noqon doonto mid wax wada disha ama wax wada noolaysa. Warka Abiy Axmed waa dagaal meeshii ugu dambaysay. Sidoo kale maaliyad ka badan 2 trillion millions, 2 trillion lacag ka badan oo billions, trillion billion ka badan ayuu Abiy Axmed, trillion ka badan. Sidoo kale lacag ka badan 2 trillion ayaa la ansixiyaa maanta lasoo bandhigay. Ogow hadda Etoobiya gaajaa ka jirta, ogow hadda Etoobiya lagama qureecdo, ogow hadda Etoobiya dadku way qaxayaan, ogow hadda doolarku waxau marayaa boqolkii doolar 18,000 oo bir ayuu kor u dhaaf. Xaalka Etoobiya oo aada iyo aada u culus iyo waqooyiga oy duufaan colaadeed ka soo socoto. Dagaalka u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya ayaa sii cuslaaday. Ciidamada Tigraygu waxay leeyihiin dhulkii ugu baaxadda weynaa ayaan gacanta ku haynaa, welina wax iska kaana caabiya ma hayno, welina digniin baan diraynaa, weli talisku inuu carara ayaan rajaynayna iyadan xabaddu intaa kasii kululaan. Abiy Axmed waxa u wada duqayn aan kala joogsi lahayn, baalla gantaalla ayaa saa ugu hoobanaya xarumaha waaweyn ee Tigrayga. TPLF kulan deg deg ah ayaa ka socda oo lagu sheegay in tallaabo la qaadi doono. TPLF waxay sheegtay in ay tallaabo military ay wax ku xallin doonto. Xaqiiqda dhabta inaan tallaabo military wax ku xallin doono ayaa xaqiiqa bay dheheen. Itoobiyana inaan dib dambe layskugu soo laaban doonin. Hawl baa dhaqaaqday, iyadana waan dul istaagaynaa khiyaaray. Safaaradaha ku yaalla Addis Ababa oo aad iyo aada uga walaacsan xaaladda dalweynaha Etoobiya. Safaaraduhu waxay leeyihiin Etoobiya aad baan uga walaacsannahay waxa ka soo socda, waxa dhici kara, meesha Etoobiya ku dambayn karto, iyo guddigii doorashooyinka oo la tashiyo ballaadhan sameynaya. La tashiyo ballaadhan ayay guddigii doorashooyinku wadaan oo ay la tashanayaan shacabweynaha Etoobiya, maadaama xisbigu uu leeyahay dhaqsada dhaqsada ku dhawaaqa, ku dhawaaqa natiijada, ra-iisul wasaaraha si loo dhaariyo baarlamaanka uu hortago, ku dhawaaqa natiijada. Ilan Abiy Axmed tuutuu rabaa inuu xidho, qorigu rabaa inuu garabka saarto. Hawshu way adag tahay, iyadana waan dul istaagaynaa. Dowlad deegaanka Soomaalida shacabweynuhu waxay leeyihiin waxaa la sugayaa madaxweyne cusub oo DDS ay yeelato. Mustafa Cagjar xildhibaan buu isku sharaxay, wuxuuna sheegay natiijada doorashada inuu sugayo, inuu xildhibaan ku guulaystayna uu aaminsan yahay, hadduu xildhibaannimada ku guulaystana inuu u halgami doono siduu kursiga madaxweynaha ugu soo laaban lahaa. Bisle Cumar oo asna maanta la xukumay, beeshii Jidwaaq way diiday. Bisle Cumar oo lagu xukumay 5 sano iyo 6 bilood, beelweyntii Jidwaaq way diiday, waxayna sheegeen inay xoog kusoo dayn doonaan, inay xoog kusoo dayn doonaan ayay sheegeen. Hawshu way adag tahay. Dhinaca Soomaaliya weli xaaladdu fari kama qodno, mucaaradku ciidamay urursanayaan. Xasanna wuxuu leeyahay meel walba oon ku tuhmay inuu qori yaallo waan soo qaadanaya, dalka anaa madaxweyne ka ah, danta qaranka ayaan ilaalinayaa buu leeyahay Xasan. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergalaya meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa oon ku horeynayaa, waxaan ku bilaabayaa oon ku horeynayaa xaaladda Addis Ababa. Ra-iisul wasaaruhu maanta wuxuu iskugu yeedhay golihiisii wasiiradii hore, ila weli wasiirre cusub lama magacaabin. Golihiisii wasiiradii hore ayaa la isku keenay. Dhaqaalo badan baa meesha laga sheegay, 2 trillion ka badan. Waxaa lagaga hadlay duulaanka waqooyiga ka imanaya ee ay hormuudka ka yihiin nimankii Tigrayga ahaa, ay hormuudka ka yihiin nimankii Tigrayga ahaa. Sidoo kale waxaa lagaga hadlay shacabku inayna maanta taageero dowladda u hayn, oo xataa dowladdu ay qaban weyday doorasho dimuqraadiha Ayna kalsooni shacabka ka haysan. Inay doorasho jujuuba qabteen bay ka wada sheekaysteen oo isku qoqosleen. Inay doorasho reer magaalaysan oo farsamaysan ay qabteen ayay ka wada sheekaysteen. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay see loo difaaci karaa dowladnimada. Bal qof walba oo aragtidaada keen bu Abiy Axmed yidhi. Nin walba aragtidiisu fiirinay, sababtoo tahay golo wasiiro cusub soo dhisi doona. Ciddii aragti wanaagsan waa uu qaadanaya Abiy Axmed. Kii aamusa iyo kii wax la faham waaya la yimaadeen, hadhow daadka ayaa qaaday. Abiy Axmed wuxuu yidhi: anu kursigan kuma iman baryo, Oroma ay keentay. Laabtu garaacday maanta. Oromo dibad baxday oo kumanaan kun oo qof ka yimi ka dhimatay ayaa timid. Nimankii walaalada ay shalay ka mudahara, asagoo Oromo iska dhigday markuu halkaa fadhiyo, walaaladay ninkii ka mudaharaadayeen ee dilayey, maanta anoo awood leh kuma fasaxayo. Bal walaa carruurtaadii iyo xoolahaagi waa meel ku yaalla, miyaad waraabo hore uga carari? Nimankaa wuxuu yidhi waqooyiga ka soo socda waxay dooni ha sheegtaan buu yidhi. Caalam ha la xidhiidhaan, dunida been ha u sheegaan, cadow qorya ha ka soo urursadaan. Anigu waxaan idiin sheegayaa buu yidhi inaan dagaalamayo, inaan Addis Ababa dhaladaa ah quruxda badan ee waqtigaan ku bixiyey een magaalo Oroma ka dhigay ama caasimad dunida la jaanqaada ka dhigay, inaana oga tegaynin nimanka shalay meeshaan ka caydhinay. Niman ay shacab caydhsadeen oo maanta kaar kale soo qaatay inaana oga cararin ba Abi sheegay. Wuxuu ku yidhi: war yaa diyaar u ah inuu dhinto oo dagaalamo oo kursiga u dhinto? Yaa diyaar u ah? Aaba diyaar baan nahay, aaba diyaar. Waxbay saa u akhriyeen, duniduna way daawanaysaa. Abiy Axmed wuxuu sheegay inay dagaallo culus u geli doono dalku, in wax mashaqa ah uu soo socdo. Mashaqadaasi xirfad in lagaga hortago loo baahan yahay, tala guud in loo baahan yahay, dhaqaale in loo baahan yahay, in loo baahan yahay midnimo, in loo baahan yahay in shacab diyaarsan la helo oo ka hortaga, inaan loo baahnayn sawir iyo hadal beena inaan loo baahnayn buu sheegay Abiy Axmed. Dhinaca waqooyiga dagaalo khadhaadh baa ka soconaya gobolka Amxaarada oo u dhexeeya ciidamada Tigrayga iyo Axmaarada oo isgarabsanaya iyo militariga Itoobiya u dhexeeya ayaa soconaya. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa jira. Duqeymo xawli ah ayaa soconaya oo ciidanka cirka Itoobiya ay fulinayaan. Dagaalka Tigrayga iyo dowladda oo dib u qarxay iyo saraakiisha TPLF oo sheegay inay soo afjari doonaan xukunka Abiy Axmed ayay warbaahinta u sheegeen. Waxay sheegeen inay xukunka Abiy Axmed ay soo gabagabayn doonaan. Sidoo kale Abiy Axmed oo laga sugayo natiijada kadib markii lagu dhawaaqo inuu dowlad cusub soo dhiso. Wuxuu sheegay inuu aqoon-yahan dowlad ee shacabka wax u qaban karta inuu soo dhiso, inuu BB kala meehaahi, meehaaha mataqaanaa, in la meehaaho saa loo hufkiyo oo wixii qori ah iyo wixii dhagaxa ee ku dhex jira in laga dhex saaro, BB nadiifa in lasoo xulo ayuu Abiy wacad ku maray. Uuna mar dambe rag uu garanayo iyo cid walba oo hal maalin uu tuhun ka qabay inayna dib xisbiga ugu soo laabanaynin buu sheegay. Ayadana dhinaca hawl baa ka dhaaqday, waana sugaynaa. Addisabana go'doon bay iskaga jirtaayoo qolyihii Oromada iyo Oromadii iyo Axmaaradii wax oo dhan way gebagabeeyeen, jaha kasta way ka xidheen magaalada. Taasina waa taas. Dhinaca deegaanka Soomaalida, shacabka deegaanku waxay u dhegtaagayaan new president, new face ayay wada sugayaan. Waxaan arkayey kuwo aad u durbaantumaya oo dhahaya xogtana soo gaadhay sanadka reefaafaneed baa lagu cumaamadayaa. Reefaafaneed hal mid baan u sheegayaa: haddaad madaxweyne noqotaan, waxa aad social media la joogtaan deegaan laguma maamuli karo. Waxa aad social media la joogtaan deegaan laguma maamuli karo. Waa inaad aragtidiina reform ku samaysaan. Waa inaad 15 milyan oo Soomaaliya inaad madaxweyne u noqonaysaan aad aamintaan. Waa inaad tuulo kasta oo deegaanka inaad inigu dowlad u tihiin aad ogaataan. Laakiin Jigjiga ree hebel baa nala dhahaa, Jigjiga unukaale, waxaasi ma soconayso. Haddii kale qori baa la iskaga saaray xagada dhabta. Bisle Cumar oo 5 sana iyo 6 bilood lagu xukumay, Allaha ninkaa u gargaara ayaan leenahay. Reerkiisa way qayliyeen, mana aqbalayna dheen, waxaas tallaabaana qaadayna, iyadana waan sugaynaa. Dhinaca Soomaaliya weli siyaasadda way cakiranta, foodaa la iskula jiraa. Mucaaradkiiyo dowladdu hanjabaado, ciidan urursi, hub urursi, u diyaargarow dagaal iyo xaalad aan inaba caadiyan baa ka socota. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Kheyray barnaamijkii sheergalay meel fogna gaadhsiiya.
Intaa midkan mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegaya sidaa, nabadgelyo.